Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Maantay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2019, waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda kala duwan xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guriyeynta ee dowladda Puntland. War-saxaafadeedka aan rabno inaan maanta halkan ku qabanno oo aan rabno inaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, la wadaagno waxa weeye xaaladaha jidadka iyo xilli roobaadka lagu jiro. Sidaan wada ogsoonnahay, maalmahan waxaa da-ayay roobab lixaad leh oo ka da-ayay geyga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Puntland. Roobabkaasu iyo roobab ka horreeyay waxay geysteen khasaaro jidadkay u geysteen reer Puntland, gaar ahaan wadada isku xidha Garowe iyo Boosaaso. Khasaaro badan oo xilligii hore kasoo gaaray ma jirin. Haddana waxaan rabnaa inaanu bulshaweynta Soomaaliyeed uga digno, maadaama xilligaani tahay xilli roobaadkii oo roobkii uu da-ayo oo roobkii socdo, gaadiidkuna ay wadooyinkii jilicsan yihiin, horena ay u burbureen, inaanu uga digno gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryarba habeenkii socodkeeda dhammaan horta in aanu ogeysiino bulshada in la joojiyey. Annagoo ogeysiiskan ku bixinayna taliyaasha qeybaha iyo guddoomiyaasha gobolada dhammaantood baan la hadalay. Waxaan rabnaa inay marka hore aan kelmadeyda koowaad ka dhigano in gaadiidku ay ka taxadaraan socodka ay sameynayaan xilli roobaadka lagu jiro. Waxaan wada ogsoonnahay xalay shil ka dhacay wadada u dhaxaysa Laag iyo Yalho, oo halkaas Ilaahay uusa wax cidba hal nin ku dhintay, cidda kalese dhaawac yaroo fudud uu kasoo gaarinin. Halkaas wadadu waxay kula go'day gaari marayay, dhinac buu u leexday wadada, halkaas damage baa kasoo gaaray wadadii, hal sayd bay isugu timi, waa yaraatay. Waxaana keenaya xilliga habeenka ah oo uusan darawalladu arki karin, roobna da-ayo, aysan arki karin meelaha hogga ah iyo meesha wadadu kasoo dhammaatay. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa aanu war-saxaafadeedkan u qabanay inaan bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyaba ogeysiino in ay ka taxadaraan socdaalka ay isku safrayaan wadada. Wadadu waa jilicday, roobab badan baa da-ay, roobab kalena saadaashu waa sheegaysaa inay sii socon doonaan. Waxaan rabnaa marka si khasaaraha uu u yaraado, Ilaahay baa khasaaraha keena. Waxaan rajeynaynaa marka ummaddu inay qaadato waanada iyo wacyigelinta aan rabno inaan ku ogeysiino in socdaalka laga taxadaro, weliba gaadiidka waaweyn. Dhulkii waa soo gaabtay, wadooyinkii waa yaraadeen, roobab waa da-ayeen, xataa meeshii caadiga ahayba oo laysdhihi kara waa nooshahay baan laysku hadlayn karin. Intaas waxaan kaga baxayaa inta wacyigelinta ah ee gaadiidka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago bulshaweynta reer Puntland in la bilaabayo 10-ka bisha shaqadii already bilaabatay wadada in dib dayactir lagu sameeyo. Shirkadda CEC iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Puntland heshiiska ay galeen inuu miro dhalkiisii koowaad bilaabmay, injineeradii noo yimaadeen ay joogaan meelaha qeybtood ay ka sameynayaan, meelaha ay ciidda ka qaadan lahaayeen already ay u baxeen inay soo arkaan. 10-ka bisha ugu dambeyn waxaan rabnaa qalabkii shirkadda CEC ee gobolada ka yaalay dhammaanteed in la isu keeno si shaqadii loogu bilaabo, ee shaqadaas ay u noqoto shaqo rasmi ah oo ummadda reer Puntland loogu adeegi doono. Waxaan rabaa marka inaan gaadiidleyda ka codsado iyo dadka waddada isticmaalayaba in ay la shaqeeyaan shirkadda iyo xilliga ay shaqada bilaabi doonto, inay ka taxadaraan meelaha laga shaqeynayo naftigoodu, inay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhibta u keenaya dadka ka shaqeyn doona. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada weynta reer Puntland wadada Leexsinta iyo Buurtinle ilaa Jalam iyadana dayactir baa lagu sameyn doonaa inta wadada laga shaqeynayo. Waxaa Ilaahay mahadiisa in mashruucii horey gaabiska u galay ee wadada Jalam Xarfo uu waqti dhow bilaabmi doono sidaan rajeynayno. Isagana aan ugu talagalnay, maadaama rabo in wadadii la sameeyo, wadada dheer Fershin Roadka iyo Leexsinta ah iyadana laga shaqeynayo ay maalgelinayso dowladda Puntland. Taasna waxaan ugu bishaareynayaa inay tahay mashruuc hadda diyaarsan oo meel gabagaba ah maraya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa war-saxaafadeedkayga iyo waanada aan dadka wacyigelinayno inay dadku si wanaagsan u qaataan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanka, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Africa, waalidiinta iyo ardayda munaasabadan dartooda aan u nimid, saxaafadda iyo inta kale Joogta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin farxad weyn, waa maalin aan la qaybsanayno ardayda waxbarashada heerka koowaad maanta ka gudubtay ee halka magacyadooda laga soo jeediyey ee 190-ka arday ah ee kuliyadaha kala duwan ee cilmiga bulshadu u baahan tahay bartay, iyo waalidkii ku soo tiiriya tacabbeelay oo waqtigii badan geliyey. Waxaan la qaybsanaynaa farxaddaas oo farxadda u weyn maanta ay haysato waalidiinta oo runtii xaqiijiyey himiladoodii ahaa inay ubadkooda barbaariyaan oo meel gaarsiiyaan, iyo ardaydii u dhaganuglaatay waalidkood oo waxbarashadaas dhamaystay. Ee runtii maanta waa maalin dowladda Puntland farxad u ah. Waxaad ogtihiin markii 98-dii la aasaasay oo dalka dowlad iyo kala dambayn iyo nidaam dowladnimo uu u jaan qaaday oo amnigii ciidamadii qalabka siday ay sugeen, dadkii aqoon-yahanka ahaa ee markaas isla sanad kadib ayay ku fakereen inay jaamacad yagleelaan, jaamacaddii ugu horreysay oo geyga Puntland ka kana qaaday. Haddaan dowladnimo aysan arag oo aysan dalku dowlad ay isku hallayn karaan ay jiri lahayn, way adkaan lahayd inay jaamacad ku fakeraan. Maxaa yeele jaamacaduhu waa maalgelinada xagga tacliinta kuwa ugu adag. Marxaladda dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare way sahlan tahay, laakiin inuu dal jaamacad yeesho howl sahlan ma aha. Marka waxaa ugu horeeya oo guulaha aan gaarna saldhig u ah waa dowladnimada, oo tiirka dowladnimada saldhigga u ah waa ciidan, ammaan iyo nabadgelyo ay kaliftay faracyada tirada badan ee guddoomiyaha jaamacadda uu sheegay in la wada gaaro, oo arday 8000 oo ardaya jaamacaddan keliya ka baxdo, oo sanadkan keliya kun iyo dhowr boqol oo arday ay ka qalin jebinayso, oo ardayda dhigatay ay 4500 iyo wax ka badan ay yihiin. Intaas waxaa saldhig u ah oo hooyo u ah waa nabadda. Islaan Ciisena ka sheekeeyey. Marka waajibka la rabo dhammaan bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeed inay ilaaliyaan oo ugu weyn waa nabadda iyo dowladnimada oo lagu fara adeego. Horumarka aan rabno inaan tiigsano oo dhan labadaasaa gundhig u ah. Waana qabaa geedi socodka aan ugu jirno nolol tayo leh oo qanaaco leh oo qof walba meesha uu ku hamiyayo uu gaaro, waxaan ku gaari karnaa waa dowladnimo. Marka dowladnimadaas in lagu far adeego waa fariinteeda koowaad. Fariinta labaad, dhinac waa farxad oo arday intaan la eg keligii maahan, sida la sheegay kun iyo dhowr boqol oo hal jaamacada, annagoo inta jaamacadeed ee Puntland leedahay ayaa soo qalinjabinaysa. Dhinaca kale waa challenge haysta hoggaanka dowladda, maxaa yeelay jaamacaddu kaalinteeda waa ka soo baxday, waalidku kaalintiisa waa ka soo baxay, ardaydu kaalinteeda waa ka soo baxeen. Waxa la rabo waa in dowladdu ay la timaadaa siyaasaddii jihaynay ardaydaas oo wixii ay wax u baranayeen oo ahaa inay qayb ka noqdaan horumarka bulshadooda ugu jirto, inay nolol wanaagsan gaaraan, sidii ay u heli lahaayeen meeshii ay ka howlgeli lahaayeen. Arrintaas arrin sahlan maaha, runtiina waxay ka mid tahay qodobada ugu adag ee dowladda hor yaalla marka laga soo tago sugidda amniga. Qodobka ugu muhiimsan oo inta kaleeto dowladnimada ah, oo marka laisu duubo dowladnimadu macnaheedu ay tahay in bulshada loo adeego. Adeegga ugu weyn oo nalaga sugaayo waxay tahay adeeggii aan bulshada u qaban lahaa, ciddii qaban lahayd oo idinka ah, ardayda ah, sidii aan u siin lahayn fursaddii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada. Bulsho kasta oo meel fadhida, dowladdu hoggaanka sare markay hayso, waxaa laga shaqeeyaa waa saddex qaybood: qayb hay-adaha dowladda u shaqaysa, qayb hay-adaha gaarka loo leeyahay ka shaqaysa, Iyo qayb iskood u shaqaysa. Waddamada Maraykanka marka mithaal loo soo qaato, dadka iskood u shaqaysta oo ganacsiyada yaryar iyo hal abuurada leh waxaa lagu qiyaasaa 60% dhaqaalaha Maraykanka inuu ku tiirsan yahay dadka ee hal abuurka leh, entrepreneur la yidhaahdo. Sideedaba adduunka dowladaha wax u shaqeeya waa dad kooban. Dadka badankiisu waxaa la rabaa inay iskood u shaqaystaan iyo hay-adaha ama shirkadaha isu tegay ay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay waxa kobaca dhaqaale keena waa iyaga. Marka fikradaha inta badan dadkeenna ka khaldan oo ah dadkoo dhan inay dowladda rabaan inay u shaqeeyaan, aragtidaas waxaa la rabaa bahda waxbarashada inay dib u eegto oo ardada markay barbaarinayso aysan dhinaca aqoonta la yidhahdo akaademiga keliya ay ka dhisina, sida adduunyada horumartana ay sameeyaan, waxyaabaha xirfadaha ama skillska ah ay soo saaraan. Waxaa inta badan la kulmaa arday raba inuu ku shaqeeyo maadada uu barta keliya. Waxaasi tacliinta casriga ah ee maanta la joogo waa ay ka hormartay. Waxaa la rabaa qofku inuu hadba shaqada furan uu ka shaqeeyo. Shaqadaha, shaqooyinka adduunku waa isbedbedelaan. Haddii shaqo ka mid ah qofkii shaqadaas meesha laga baxay, oo mithaal waxa u ah dalka Ingiriiska, markuu wuxuu ka guuray shaqooyinka la yidhaahdo industryga ama birta culus ee warshadaha soo saari jiray, wuxuu u guuray dhinaca financial sector. Haddana dadkooda wada shaqaynaya. Macnaheedu waxa weeye qofku shaqo cayiman ma leh, waa inuu leeyahay xirfado kala duwan oo marba meesha ku habboon uu ka shaqayn karo. Waxaan runtii u baahan in tacliinteenna loo jiheeyo qof isku filan. Waxaad ogtihiin dalkan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, dad ajaaniba usoo shaqo taga oo tacliin la soo baray oo skills la soo baray oo dowladahoodu ay soo barbaariyeen. Annagana dhallinyaradeedu waxay inta badan leeyihiin inay shaqooyinkii ay haysan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay daraasa intaa ka duwan, shaqada ciddii abuuri lahayd iyo nooca shaqo ee abuurmi karta iyo sidii loo abuuri lahaa. Waxay u baahan tahay macallimiinta iyo maamulka madaxda ka ah maadada hadda halka laga sheegayo ee dhinaca business ama management ama sida wax loo qorsheeyo, oo qof walba inuu course-kaas qaato oo elective noqoto uu u baahan yahay. Maxaa yeelay qof kasta oo wax barta, hadduu dhakhtar yahay clinic gaar uu furan karaa, hadduu veterinary yahay clinic xoolaa buu furan karaa. Qof kasta, maado kasta oo la barto shaqay leedahay. Si uu u shaqaystay hadduu garan waayo ama uu xirfad u lahayn siduu u maamulo shaqadiisa gaarka ah, wuxuu noqonayaa qof aan waxbaran oo kale oo caadil ah oo meel iska fadhiya. Marka waxaan u baahannahay manaahiijteenna oo dalal badan oo adduunka ka mid oo Maraykanka ka mid yahay uu hadda dib u fiirinayo, isagoo eegayo waxaa la yidhaahdo suuqa, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxay ku salaysan tahay fursadaha suuqa ka jira. Fursadaha suuqeena ka jira waa ay badan yihiin, waxay ku xiran yihiin hadba habdhaqan dhaqaaleedkeenna iyo awoodaheenna aan haysano. Dabcan dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool, wuxuu ku tiirsan yahay badda, wuxuu ku tiirsan yahay macdanta, wuxuu ku tiirsan yahay hal abuurka iyo adeegga serviceska. Maxaa yeelay shacabkeennu waa shacab firfircoon oo maskax furan oo haddii loo diyaariyo inay awood wax soo saar yeeshaan iyo aqoon iyo xirfado, ay suuragal tahay meesha hadda annaga noola soo waarido ama noola soo dhoofiyo dad xirfadlayaala. Waxaad ogtihiin hadda iskuulaadkii iyo shaqooyinkii kulli waxaa laga yimaadaa Kenya iyo Indiya iyo waa dad la soo dhoofiyey. Waxaa la rabaa in ardadeenna xataa haddii suuqa uu ka buuxsamo ay awood u leeyihiin inay waddamada deriska ay meelaha kale ka shaqayn karaan, maadaama dhinaca ganacsiga iyo furfurnaanta ay kaga fiican yihiin, oo dad fara badan oo Soomaali oo deegaankan u dhashay oo aan aqoon lahayn Laakiin kartidii iyo maskax furnaan leh ayaa waxay tegay waddamada East Africa oo indhaha u furo shaqada baray. Marka haddii uu tago qof aqoontiina leh, firfircoonaantiina leh, dhaqaalaha uu ka soo shaqeeyana dalka dib ugu soo celiyo, waddamo badan oo Masar ka mid tahay waxay ku tiirsan tahay dhaqaalahooda dakhliga uga yimaado dadka ay dibadda u dhoofiso oo soo shaqeeya. Marka qofka hadduu dhoofo inuu dalkii baan ka cararay yidhahdo uu dib ugu soo noqon maaha. Soomaaliya ruuxaddeeda burburkii kadib dadkii badbaadiyey waa dadkii dhoofay oo shaqooyinka meelaha kale ka helay. Marka qofku markuu dhoofo laakiin uu hadaf leeyahay, wuxuu weli ka qayb qaadanayaa bulshadiisa iyo degaankiisa horumarkeeda. Marka waxaan aada u rajaynayaa in aqoonta habkan ah waan qalinjibinay oo mararka qaarkood iska noqon karta nooc faanka ka mid ah in laga bedelo uu noqdo wax tayo bulshada wax ku soo kordhin kara oo hadaf leh. Qodobka labaad oo rabo inaan isdultaag waxa weeye, halka waxaa laga sheegay lixda arday ugu sarreysa inay shan gabdho tahay, ardayga ugu sarreeyana ay gabar tahay. Runtii waan ka mahad celinayaa gabdhaha dadaalka. Isimada halka fadhiya waxgaradkana waxaan ku boorinayaa marka ay shaqooyinka dowladda u raadinayaan ama xildhibaanada u raadinayaan inay ku dhisaan dalka dadka wax u qaban kara oo gabdhaha lasoo hormariyo ruuxadooda. Gabdhaha haddiiba raggii tartankii aqoonta uga bateen, waxaa la rabaa shaqooyinka dowladdu u baahan tahayna inuu tartan uu ku yimaado oo dadka dalka wax tari kara. Nambarka yar ee dowladdu u shaqaynayo waxaa la rabaa nambarka kartida iyo aqoonta leh oo dadka intiisa badan hogaamiya. Marka taasna runtii waa dhiirigelin iyo fursad markii.